Ila daawo, ila daawo, dabadna share gare intaad ila daawato. Waayo, nimankaas waay halkaa ka muuqda sawiradaas maxay yihiin? Maxay yihiin? Waayo, aan ka hadliyo.
Celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay. Guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waaye, ninkan waa la sii daayey. Nimankan ninkii kaxeeyey, maxaan ku dhahay, dilaalka ahaana Buurmadow ahaa. Su-aasha aan Buurmadow weydiinaya iyo dadka reer Somaliland waxaa weeye, iyo dowladda Ciro, yaas ninkan waa nimanka waa sii dayay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la xidhnaa ee Laascaanood jooga, yaa soo daynaya? Su-aashaas waa su-aal taagan weye. Horta yaa soo daynaya? Sababtee lagu soo daynaya? Waaye, ta kale, nimankan laanta loo soo diray Laascaanood sababta ku yimaada waa sidee? Shalayto waxaan arkayay Majeerteeno la leefleefiyo. Hore anu baasha raadkeeda raaca, siyaasadda raadkeeda, laakiin dadka qaar baa markaa waxaa ka ablaableeya. Waxaan uga socdaa unaan idiin sheego, shalay markii Majeerteen ay Somaliland taageerayeen oo lahaa Siciid Cabdillahi Deni annaga waxba noloma dhexeeyo, iyo markii nimankan la geenayey, ma innagayna doonayeen oo Somaliland bay Majeerteen taageerayeen oo 18-ka Meeda caalamada arkaysa innaga laylagu taariyey oo jacayl ay inoo qabaan, mise waxa weeye waa wax iyagu siyaasad ay leeyihiin oo kale oo cid kale sayaan? May cid kale sayaan? Xasan Sheikh bay sayilaa iyo maanta iyo maanta iyo maamulka Puntland waxaa ku soo kordhay oo nimankan sii daa ahayd, maxaan ku dhaha, haddii ilaahay kale in Furdhiye looga yeedhayo Xamar, Puntland iyadoo ku xumaynayso Majeerteeniya ku xumaynayo, maxaan ku idhahdaay, Dhulbahante iyo Furdhiye oo colaadoodii lagaga aargosan lagu xumaynayo, ayay iyaguna innaga, maxaan ku idhahdaa, haddii ilaahay idamkeelay tanu samaynayay. Hadday 18-ka May ammaanayeen, hadduu laa ciidanooma dhaxayso, mid walba waa taa siyaasadda. Horta waa inaa fahantaan. Waayahay, maalintaa maxaan anigu idku yidhi? Kiliibo horaan ka sameeyey. Waar waxaan idiin sheegayaa, Buur Madow maalintaas iyo, maxaan ku dhaha, dowladdan Ciro, maxaan ku dhaha, maalintaa inay nimankan dhiibaan oo Dhulbaanta yidhaahdaan geeyaan oo ka rogaan. Kolleba eeg, dowladdu ama dadku ama gogol buu isugu yimaadaa, ama maamullaa loo wada hadlaa, ama dowlado ama beele iyo dhaqan baa loo wada yimaadaa. Mar walba gogol baa la dhigaa in hashaadaysi iyo ku siin maayo ama waan ku siiya hadallaa u dhexeeya layidhi. Nimankan in la sii daayo waxaa horta ka horreeya, maxaan ku idhahdaa, isfahan iyo gogol iyo, maxaan ku idhahdaa, wax badan. Haddii bal sida kuwaa loo sii daynayo oo diyaaradu lagu qaaday cidina kaxaynayso, waxay ku habboonayd in Dhulbahanto loo maro oo la yidhahdo Dhulbaanta waxay nagaga xidhay in aanu maro oo aan idhahda war nimankii wanagaa soo daynay intii Dhulbaante la sii daayay. Maaha kuwan hadda, kuwii Dhulbaante la sii daayo Ascaanood la geeyo oo Buur Wada kaxeeyo ama cid kale ha kaxayse ama sidooda baa loo sii daayey. Anigu waxaan qabaa caqliga saliimka hadduu shaqaynayo, caqliga saliimka hadduu shaqaynayo, laakiin waxaa lagu iibsaday caqliga saliimka hadduu shaqaynayo in maalintaa kuwa Dhulbaante la sii daayo ha ayaa ka fiicnaan lahayd oo siyaasad ahaan lahayd oo nabadayn ahaan lahayd. Laakiin waxaa kuwa loo sii daayey waxay ahayd in lagu iibsado Puntlandey Dhulbaante nala soo cadaadiya, annaguna, maxaan ku haddii ilaahay idamkee leeyahay, idinkaanu idiin sii daynayna maxaabiistiisa gaara oo aan la danayn raggan raggii u xidhnaa. Hadalkaas si fiican fahm, aan la danayn raggan raggii u xidhnaa. Dhulbaante lala soo cadaadiya. Labadan qole ee Harti ee isku dhacsan ee Axmed Madow isku diray Xasan Sheikh ayaa, maxaan ku dhaha, kuwii aad xaqa u lahayd inaad la nabaddo ee wax kaaga xidhnaayen ee Dhulbaantana aad ka dulboodday oo Majeerteen tiisii ku marsaday. Xasan Sheikh uga jawaabayay kaga aargoosanaya, Furdhiye u yeedhaya, Dhulbaantana uu ku xumeynayey, maxaan ku dhaha, Siciid Cabdilaahi Deni oo adiga ku marsanayay. Laakiin maaha inuu Somaliland jecel yahay Majeerteen. Daaroodna laba reer unbaa weligood talada, maxaan ku dhaha, siyaasadda yaqaana, waa Mareexaan iyo Majeerteen. Reer kaloo yaqaana ma jiro. Waa true story. Marka halkaa maxaa imika uga socdaa? Niman Faysal Cabdi wato see loo sii daynaya dowladdii Dhukureed? Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, ciidamadii waad qaramaysa, waxaad tiri waan qaramaynayaa, waxaad tiri waxaan ka shaqaynaya nabadgelyo. Nimankii aad waa kuwa nimankii imika halkan marayee, waxay halkan u marayaan soo ma aragtaan ina ay tahay nin raggii isagu qabtay booqanaya oo haddii ilaahay idamkeeleya ku dabaaldegaya oo haddii ilaahay idamkeeleya ku diganaya iyo koolkooli loo koolkoolinayo? Waxaa weeye Soo intaasun maaha horta. Waxaad duulajeetay nimankan ugu sii daysa horta, soo intaa may tarin. Bal ilahay baan anu dowladda waa toosiya, bal ogaada hadda arrinkaas sheergaraya, Ilahay baan ku dheer sheergaraya. Taas horta waa taa sababta aad ku sii daynayso maanta. Ma Muuse Biixi nimankaasi, maxaan ku dhahaa, iska adkaada eh maanta isagoo rag ka xidhan yahay, raggaa u xidhan yahay, ma ugu geyn lahaa jeelka maanta Lascaanood? Ma ugu badan Faysal Cabdi Bootaan ku dabaaldegi lahay? Waa maya. Qiyaamo hadduu ka dhacaya ama uu haysan lahaa, ama dagaalunbaa socon lahaa, ama nabad kalun baa la heli lahaa, waxbaa gogol baa laysku dhaafsan lahaa raggaa. Horta waa talaxumada dowladda Cirro weeye. Taas waa qodobka. Qodobka kale waxaa ii yimaan arkayey ninkii garaadka ahaa hadlaya maantana. Garaadkii maanta hadduu suldaankii sandaladii maalintii dhotaan ku haystay magaceedii saxay oo saddexdii magac yeedhiyey oo Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir uu yidhi. Horta waxaa weeye anigu codkayga meel walba uu gaadha, saa ogaada. Ninka codkiisa laga soo jawaabo weeye. Maanta wuu saddexda ugu hor waa kugu hambalyaynaya. Aniguna abtigow gala dagaalkow, aniguna waxa weeye waxaan ku siiyey canaantii aan ku canaantay ee haddii ilahay intaan sandalada ku canaantay, mar haddaad adbays qabatay, haa, dee adna dhaqan baatay. Waxa weeye intii iga kaa soo gaadha canaan ahayd apology ka qaado. Dhaqannimada iyo waalidnimada ayay ku jirta. Ninku hadduuna xididkii, waxaa la yidhi, ilaalin, abtigiina ilaalin, waxaa la yidhi, maxaa ku dhahda, dhaqannimada dhaqanka maaha kuma jirto. Marka waxaa weeye maantaan canaan aad leedahay ood sandalada magaceeda keli weydaan kugu canaanayay gala dagaalkow. Maanta haddii aad, maxaan ku, ama garaad jaamacow, maanta haddii laakiin aad kartay, haa, anaa apology ka qaatay idinkii abtiyaasha dhammaantiin. Laakiin bun lays amahayn maayo. Siyaasadda iyo waxaynu isku hayno iyo qadiyadaha aynu isku hayno bun idinka dhimi maayo anigu. Haa, qolkayga laguma caayo garaad, ina laguma caayo. Dad badan oo idooraba jiro, maxaan ku dhahay, ina quuja caydayda aan balowgu geliyo, wallahi aanan kaga dulqaadin anigu, laakiin waan idin dhaliilaa. Taana waxaan leeyahay taa waaye. Waxaa yimi, maxaan ku idhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, qoladii Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo aan usoo noqday. Waxaan leeyahay qoladii Dhulbahantaan rabaa inaan ku noqdo weli. Waxaa Dhulbaanta maqlay niman le Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo tobaneeyaa la sii dayn maayo. Raggan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, la sii daayay waa raggii Faysal Cabdi Bootaan u dhigmaya u xidhnaa weeye. Annagu waxaanu idiin sheegana haddaba, Faysal Cabdi Bootaan haddii maxaan ku idhahdaay wuxuu la mid yahay oo maxaan ku la miisaan yahay 100 nin oo haddii Ilaahay idamkee le Isaaqa. Ragga aad sheegaysaanba Faysal Cabdi Bootaan caawa ha la sii daayo ayaan lagu saxiixi lahaa. Sababtaan saa u leeyahay waa maxay? Maaha inaan kuwa kale leeyahay la sii daynin, maaha inaan dafirayo, waa wada rag sax. Laakiin idinku labadan markaa magac dhaba sax dalagii kan ragga kale magacyadu ma xusi jirtay? Maya. Soo miisaan idinkuma leh. Taasaa keenaysa annagana Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale lamidka iyo ninkii kale, maxaan ku lahaa, isna odaygala magaca lahaa iyo ragga ku sixiga iyo sida ku sixiga sida u kala darajo sareeyaan iyo dhammaantoodina magac nagu leeyihin. Waxay tidhaahdeen Habar Jeclay naga qarameeya, naga qarameeya ciidamada. Habar Jeclo ciidamadii way qarameeyeen, dowladdu way qaramaysay, laakiin Habar Jeclo haddabay wadaan qaar toosa. Haa, haddabay wadaan Habar Jeclo. Ma hadda Habar Jeclo ma Habar Jeclo fadhiisataa. Hadday wadaan qaar kale. Waxay u wadaan haddii dowladda Cirri nimankaa soo dayn weydo ama, maxaan ku dhaha, taadleedii qaar baan maxkamadan la harana ay dhacdo. Haa, waa is arkaysaan qaranka Somaliland iyo Habar Jeclaba. Walliyo bille inaana been idiin sheegin, ku talagala. Haa, Habar Jeclan waxaan leeyahay hubkii iyo howlaha aa wadaan iyo urursiga aa wadaan, dowladdan waxa weeye dagaal qaadi mayso. Maantana Faysal Cabdibotaan baa jeelka ragga ku baaqay ku dabal degaya. Horaan idinku waxaan ha qaramaynina, haa, ha qaramaynina. Dhulbaanta nimankaasu ka baqayaa, qaran ka baqi maayo. Waa la qarameeye oo lagaga codbato. 60 kiliib baa ka sameeyey. Maantana waxaan leeyahay waa hubkiinnii iyo howlaha aa wadaan iyo hablihii kaakacaya, ragga kaakicinaya iyo golayaashii meel walba baalkaa gaadhsiiya. War baa horta bal sheergareynayaho, sheergarey Facebookyada golayaasha geliya. Hubkeennii inoo wada. Dowladdani waynala seexatay. Mucaarad toosinayo canaananayana ma hayno. Waxa ay ku dhaqmayso ma hayno. Shalayna Jabuutaabaa loo tegey, maxaa laga soo qaaday? Waxba. In waddada awda la dhiso, Jabuuti la dhiso oo dekada Berbera xidhanto, waa intaa. Waxa kaloo sameeyey mayna Jabuutaawa ina aqoonsanaya? Maya. Waa in waddadaa la xidho oo waddada Berbera xidhanta. Siyaasaddu nagala dagaalami jiray, dhaqaale buu nagala dagaalamaya. Wuxuuna ka dagaalamaya ka cilqabaa ina Cumar Geelle tii Muuse Bixi oo walaalkaasu igaga taagay. Uu rabaa maanta inuu dekada Berbera xidho. Idinkuna meeg baa isu wada haystaa, halkaasa meeg isu wada haystaa, reer hebel reer hebel isu haystaa. Siyaasadda sare meesha marsana ma ogidin. Qarankiina difaaca, dowladdiina difaaca. Laakiin waxaan idiin sheegaya dowladda waa in la toosiyaa. Mucaarad hadlaya ma jiro, waa kaa ina Xashi kursina uu doonaya maalin la hadli maayo. Waxaan idin leeyahay Dhulbahanto, idin leeyahay haddii Siciidoon baa saddex jeer suu sidaay Dhulbahantow oo waxaa uga taalburi meel kusoo qabto laayi. Haddii Faysal Cabdi Bootaan ugu soo horreyn waay, deg deg loo soo daway raggiisa, waxayna dhex maraa wallahi waa inoo dagaal. Idinkaa guuraya ama annagaa guurayna, ogaada taas. Waa sheergaraya bahalkaa.
Baalkaa.